Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahaddan iska leh naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wadanka inuu noo nabadeeyo, dowlad caadil ah nana siiyo. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qiso ka turjumaysa dulqaadka hooyada. Kelimad xikmad carbeed ayaa waxay oranaysay: albuyuutu qaa'imatun calaa sabri lummahaat. Guryaha waxay ku taagan yihiin oo ay ku dhisan yihiin sabarka hooyooyinka. Maanta waxaan ka warami doonaa oo isla wadaagi doonaa qiso yar oo ku saabsan sabarka hooyada. Hooyada way sabartaa runtii, waxayna u sabartaa wax walba oo gurigeeda arrimihiisa quseeya, hadday noqoto ilmaha, hadday noqoto aabaha, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto caafimaadka. Wax walba waxay ka hormarisaa dhisnaanta gurigeeda iyo jiritaankaas qoyskaas muslimka ah uu jirayo. Waa calaamad ay ku asteysan tahay hooyo kasta oo dooneysa reer barakeysan iyo inuu u noqdo reerkeeda. Waxay ka hormarisaa nafsadeeda arrimaha qoyskeeda si ay u noqdaan arrimo qurux badnaada. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sidan: waxaa jiray qoys. Qoyska waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo, ciyaal iyo ciyaalka eedadood. Ciyaalka eedadood waxaa ka wadaa aabaha walaashii. Aabaha walaashii waxay ka mid ahayd dadka guriga ku nool. Qisadana badanaa iyada ayay ka bilaaban doontaa. Aabaha markaa sidoo kale waxaa jirtay aabaha hooyadii oo booqasho ku imaan jirtay xaafadda. Hooyadaas oo ilmaha ayeeyadooda ah waxay la daardaarantay ilmaha guriga jooga hooyadood. Hooyada yacni reerka iska leh waxaa la dardaarantay ilmaha ayeeyadood. Ayeeyo waaye, inantan kale ee reerka la noolna hooyadeed waaye. Aabaha reerka iska lehna isna sidoo kale hooyadii weeyaan. Somaha saa waa fahanaa umaleynaya. Sodohdeed weeyaan marka maamadan oo ilmaha dhashay oo reerkan iska leh, ayeeyada sodoh ayay u tahay, soo maaha? Sodohdii waxay la dardaarantay gabadhi wiilkeeda uu qabay oo ah maamadan sabarka badnaan doonta ee aan ka warami doono qisadeeda. Waxay kala dardaarantay gabadhan marka oo eedada ilmaha u ah iyo guriga ku nool. Waxay dhahday hooyadii, ayeeyadii waxay dhahday: gabadhayda way socsocod badan tahay, wayna saaxiibo badan tahay. Marka gabadhaydii waxaan kaa rabaa gabadhan inaad socodka joojiso ood canaanatid ood waanisid oo wax walba oo munaasab ku ah akhlaaqdeeda aa kula dhaqantid, yaanay bixin meel idinka aada ogtihiin mooyaane. Welibana hooyo waxay sii sheegtay gabadhan socod aan fiicnayn iyo saaxiibo xun inay leedahay. Gabadha marka waxay dhahday aad gabadhan il u laho walaalkeed, maadaama uu maqnaashaheeda badan yahay, maqnaashihiis badan yahay, adaa guriga joogtid, gabadhayda aada uga warhay, yee bixin waaya. Marka maamadan way iska tagtay ayeeyo ayaa dee iska tagtay. Waxaa guriga kusoo haray maamadii reerka lahayd iyo gabadhi dumaashadeed ahayd oo ilmaheedana iyo daw ahayd. Gabadhi saasay ula socon jirtay xaaladeeda, meeshay aadeyso, dadka u imaanayo, dadka ay la hadlayso, xaaladeeda aaday ula socon jirtay. Maalin maalmaha kamid a waxay ogaatay gabadhan inay u socoto rag inay la kulanto, qaabkee doontaa ula kulantee. Marka maamadii guriga lahayd waxay isku dayday gabadhan inay celiso, aadna way u cadaadisay. Gabadha waxay isku dayday maanta ballantan inaanay ka baaqan ay baxdo. Marka maamadii gabadhi way garaacday. Gabadhi hadday garaacday, gabadhii oo la garaacay oo ooynaysa iyo maamadii oo xanaaqsan oo qaylinaysa, aabihii baa yimid. Aabihii markuu arkay walaashii inaa la garaacay, isagana maamadii guriga lahayd uu garaacay si fiican weliba. Buuqi waa batay, qayladii waa badatay, waa xaaladdu way adkaatay. Bas maamadii marka la garaacay iyadana way xanaaqday. Aabihii wuxuu yiri: walaashay maa garaacday, ka bax gurigayga, iiga bax gurigayga, gabadhan iyadaas iskale guriga, waxaa guriga ka tahay mala, bax kaxaysa ilmahaagana intaa doontid. Maamadii waxba ma sameynin. Hooyada ayaasaan itiri iyo walaashaa way wareegtaa iyo way dhaqan xun tahay iyo aflagaado ma gelin. Xaaladda inay xun tahay markay aragtay, ninkeedii inuu xanaaqay markay aragtay, waxay go-aan ah ay qaadatay inay sabarto ee adkaysato, Ilaahay inbaa u gargaari doona qofka la dulmiyey, iyadoo taa aaminsan. Maamadii way iska tagtay, ilmaheedii kaxaysata, xaafadoodii aaday. Waxaa kaaga sii daran, xaafadda markii aaday waxay la kulantay.
Waxaa la yaab kale ani iga yaabay, adna kaa yaabin doon hadday soo socdaan, oo ku saabsan maamadaas dulqaadkeeda. Xaafadda markay tagtaa waxaa la weydiiyey maxaa u imaatay. Waa la kala fogaa xaafadda hooyadeed iyo xaafadda degneed. Waxay tiri odagaygii ayaa safar tagaya. Markaa dhaqan ayay u lahaayeen markuu odayga safarka tagayo inay xaafadda hooyadeed iska timaado. Haa, wadaadkiyaa safar tagaya, gurigaa idinku cidloobaya, waa iska timaadeen, haye soo dhawaada. Xaafadoodii iska joogeen. 2 maalin markay maqnaayeen ayeeyadiyaa timid xaafadda. Xaafadii oo waxay timid wiilkeeda oo gabadheeda loo garaacay ayeeyadii. Haye, way soo ogaatay marka banaanka kasoo ogaatay ayeeyo gabadheeda inay isla maalintiiba mayanay gelinka dambe timid. Gabadheedii inaa loo diiday balan inay u baxdo, maamadiina inaa la garaacay, reerkiina inuu burburka ku dhow yahay, inuu burburo ku dhow yahay, inanteediina ay sabab u ahayd ayay soo ogaatay. Waxay timid guriga oo wiilkeedii oo shaqo ku maqan iyo gabadheedii oo ballantii laga celinayo fursad intee uu heshay aadayba. Subxaan Allah. Waaya maamadii wiilkeedii xaaxaabashay inay hesho, wiilkii heshay, wuu u yimid, way wareysatay. Ka waran ay dhahday, reerka maxaa ku dhacay maanta, intee la kala aaday? Wuxuu yidhi islaantaydii edabta inay edabdarro samaysay, maogta? Haye, maxay samaysay? Gabadhii walaashay garaacday. Waaye, adna maxaa samaysay? Adna dee waan iri walaashay qof i dilay ma aan guriga u haysan lahaa, waad eriday. Haa, bas hooyadii marka arrintii u sheegtay, waxay tiri walaashaha dhaqankaasay lahaan jirtay, xaaskaadana anaa la dardaarma oo ku iri gabadheeda iyo socsoconin ee waddo walbo aad socod kaga reebi kartid u adeegso, dilkana meeshuu ka yimid. Waxaana soo ogaaday walaashaha ballantii laga reebay inay aado maanta rag la joogto. Ninkii waagaa ku baryay, waa indhuhuu taagtaag, meeluhuu fiir raaraadiyey, wuxuu soo ogaaday xaqiiqo inay tahay oo gabadhii walaashihii niman raacday. Waxaa ku marka waagaa ku baryay, wuxuu go'aan qaatay gabadhina inuu keeno, xaaskiisiina inuu raadiyo, uu haddana keeno.
Wuxuu bilaabay markaa, wuxuu sameeyey, wuxuu tegay xaafadii xaaskiisii oo reerkooda deganaayeen. Bal takhayal, muxuu la kulmay ninkaas? Gabadhii walaashii la xifdinaya darteed markuu xaaskiisa u garaacay, xaaskiisiina gurigooda ee aaday, maxaa isdhihi lahayd? Waxa arrinta la yaabka ah uu la kulmay, bal dhegeyso. Xaafadii xaaskiisii ay joogtay markuu tagay, waa la salaamay, waa la soo dhaweeyey. Xaaskiisii markiiba si degdeg ah ayay ugu timid. Waxay u sheegtay, waxay ku tiri reerkeena waxaan u sheegay inaad safar ku maqan tahay, oo sababta aan gurigaan u imaaday ay tahay adiga inaad safar ku maqan tahay oo gurigeena uu cidla ahaa. Waalidkay hadday ku weydiiyaan, waxaa ku tiraahdaa safar aan u bixi rabay, shaqadeydii ayaa waxaa la iigu soo sheegay safarka inaa la iiga fasaxay oon iska joogayo, saasaan ciyaalkii hooyadood usoo doonay, haddana xaafadeena aan u noqonayaa ku dheh. Ka waran hooyadii la garaacay ee lagu abaaldhacay ee haddana taagan ninkeedii inay ceebtiisa asturto? Waa arrintaa waxayna tusaysaa dulqaadka ee hooyooyinkeena noo lahaayeen weligoodba. Iyo in arrintan waxay kaloo na tusaysaa hooyadaas inay nagu waaninayso in la ceeb asturo waxa qoyskeeda dhexdiisa ka jira. Hooyadan haddii ay reerkeeda u sheegto ninkan wuu isoo garaacay, dhibkan wuu igu sameeyey, ninkaa maxkamadaa la marin lahaa, dacwadana way dheeraan lahayd, sheeko sheekadana way sii dheeraan lahayd, foolxumadana way sii badan lahayd. Laakiin maxaa kasoo geli lahaa? Waxaa kasoo geli lahaa in raalli noqo, mar dambe laguma noqonayo, iska noqo in la dhaho. Laakiin sumcadda ninkeeda ay ahaato sumcad bahdilan oo dhibaatada qoyskeeda dhexdeeda ka jirana lagu sheekaysto. Runtii waana xaqiiqada taas. Marka aad dhibka zawjkaaga ama ninka zawjadiisa dhibkeeda markuu ka sheekeeyo, cid idinkala garqaadays raali ahow mooyaane, waxa kale ama qoyskii inuu burburo mooyaane, ma cid baa dabeecadeeda laga dhaqi karaa? May, wallaahi lagama dhaqi karo. Marka qisadan waxay noo faa'iideyneysaa inay hooyooyinka dulqaad badan lahaayeen, inaan ku dayano hooyooyinka dulqaadka badan leh, in la iska daayo ceebaha social media lala taagan yahay oo gabadha ay leedahay ninkaygiyaa saan beri yeelay, ama ninka uu leeyahay dhoocisho saas iyo saasay ahayd. In la isu ceeb asturo, la isu dulqaato, la is ixtiraamo. Aabayaashana aanay ku degdegin ficilka oo hooyooyinka ay kula dhaqmayaan oo ay ka fiirsadaan. Hooyadan sabraysa ee reerkeedii wax walba ay yihiin asturaysa, ay dadaalaysa, inaanay kula dhaqmin waxa aanay ku habbooneyn in lagula dhaqmo. Marka qisadeeni maanta, hooyadii dulqaadka badnayd ku magacawnayd, halkaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.